Arrimaha badda waxaan ka jawaabaynaa misleading information, hadallo dadka lagu dhagrayo ama lagu khaldayo oo la faafinayo. Waxaan ka hadlaynaa MOU-ga, nimankii MOU-ga saxiixay oo soo laba kacleeyey. Waagii hore waxay dhihi jireen: "Anigu ma arag meel lagu saxiixay, ma ogeyn, shuqul kuma lihi, waa laygu khasbay, ma garanaysaa, hebel baa ka mas-uula." Farta laysku fiiqfiiqay ahayd. Sheeko cusub bay keeneen, filin cusub ayay rabaan inay shacabka u daaraan. Dadka wax ogaalka ah ama wax aqoonka ah waxaa waajib ku ah oo Soomaaliyeed inay tacliimiyaan Soomaalida oo ka tacliimiyaan dhagarta iyo khiyaanooyinka dadka danta ka leh oo dalkooda iyo sharaftooda iyo maalkooda iyo hantidooda, ma garanaysaa, duulaanka ku ah. In looga digo ayaa waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaa waajib ku ah ummadda Soomaaliyeed inay ogaato qofkii khalad iyo dembi qaran gala inuusan cid lahayn iyo qabiil. Hooyadaa hadday dhashay, call him out, iska foge, shuqul kuma lihi, ma rabo, ma arki karo, shuqul kuma lihi, dembiilo wey. Nebigu sal alla alay slam wuxuu ina baray diin dhammaystiran. Waxaa ka mid ahay diintiisa iyo dacwadii uu noola yimi nebigu sal alla ly salam: "Lacana Allahu man aawaa muxdithan." Ilaahay lacnadiisu ha ku dhacdo ninkii soo dhowaysta nin daalin ah, nin wax keenay cusub, dhib nin keenay, dhib xadath, nin war kiciyey iyo fidno ninkii soo dhowaysta, Ilahay lacnadiisu ha ku dhacdo. Waa habaar ama waaba khabar oo macnaheedu waxa weeye way ku dhacaysaa. Lacana Allaahu, Ilaahay wuxuu lacnadayaa ama lacnaday qofkii qof muxdith ah oo dembiile ah soo dhowaysta. Inaan baranno weeye inuu jiro waxa la yidhaahdo muxaakama iyo mucaaqaba, consequences. Qof walba ficilkiisa isagaa iskale. Ilaahay muxuu yidhi? "Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa." Adigu dembiile uma tihid nimaa isku reer tihiin dembiga uu galay, nimaa isku reer tihiin wanaagga uu samaystayna shuqul kuma lihi. Wixii uu kasbado, hadday khayr tahay fa khayran lahu, hadday shar tahayna fa sharan lahu. Isagaa iskale sharkiisa, hadday khayr tahayna khayrkiisa isagaa iskale. Qabiil kulama wadaagtid midna, kuma anfacayo aakhiro. Adduunkana waa inaadan soo dhoweyn nin daalina. Dalkeenna ma dembi bay ka galeen nimankii MOU-ga saxiixay mise waxbay tareen? Sheeko ah baa hadda isdhex yaacaysa social media. Waa wax la yaab leh. Goormay habeenkii maalin u bedeleen, maalintiina habeen u bedeleen? Sootay shalay lahaayeen: "Anigu ma arag, ma maqal, waxaa kama wado, anigu ma samayn." Sootay qaarkood qaarka kale ku eedeynayeen oo ay dalkeennii bay dan ka qaateen oo iibsadeen. Goormay kulligood ku midoobeen? MOU-gu wax fiican buu ahaa. MOU-gan idiin sharaxo macnihiisu wuxuu ahaa. MOU-gu wuxuu ahaa is-afgarad. Is-afgarad waxa la yidhaahdo wuxuu ka duwan yahay yacni inta la wada hadlay arbitration iyo legal proceeding wax lagu gaaray oo go'aana, wax sharci iyo maxkamadda xukuntay wuu ka duwan yahay. Heshiiska laba qof ay gaaraan oo ay labadoodu ku heshiiyaan ayaa la yidhahdaa memorandum of understanding. Waxaa la saxiixay warqad. Waxaa la yidhi waa warqad ka warramaysa Kenya iyo Soomaaliya inay ka wada hadlayaan arrimo ku saabsan xuduudda badda bay ka wada hadlayaan. Maxaa kalifay oo keenay? Miyaa lays khiyaameeyey? Dadka wax saxiixay kulligood khiyaanada ma ku jireen mise qaarkood baa ku jiray, qaarna kuma jirin? Khiyaanase horta ma jirtay? Masalada in la fahmo wey. Kenya waxay heshiis la gashay, gorgortan baddeeda kala gashay dalka Tanzania. Aan idiin sharaxo marka doodda ay wadato oo ay rabto inay Soomaaliya ay ka hirgashato. Bal aan idiin sharaxo. Kenya sidaad arkaysaan waa taa Kenya.
Halkaasay leedahay. Xeebteedu waa intaas. Halkan waa Tanzania, halkaasna waa Soomaaliya. Waxaa jira waxa la yidhaha latitude. Latitudeka waa xariiqdaas murabbaca ah ee diilinta ah iyo longitude. Kanna longitude baa la yidhahdaa, kor u baxa. Kan hoos u baxana waxaa la yidhaahdaa latitude. Dhinaca u socda, dhinaca geesgeeska u socdana waxaa la yidhahdaa latitude. Ma aqaan inaad arkaysaan ay heshiis la gashay, inaad arkaysaan iyo in kale ma aqaan. Bal aan eego in la arki karo markaan taabanayo. Dabcan inaan loo jeedin baa laga yaabaa. Sidaad arkaysaan, xariiqdaas buluuga waa loo jeedaa, mousekayga dhaqdhaqaaqaya. Nacam, xariiqdaas Soomaaliya iyo u dhaxaysa Kenya waxay ka soo bilaabataa badda baselinekeeda, meesha dhulku ku dhammaado isaga yimaado. Waxay u socotaa si waafaqsan dhulka diilintiisa waafaqsan bay u socotaa, sidaas aad arkaysaan. Kenya iyaduna halkaasay waxay kula leedahay xuduud Tanzania. Waxay ahayd xariiqdaani inay u baxdo sidaas u baxdo oo dhinaca aado, laakiin Kenya waxay og tahay dhinacan ay la wadaagto Tanzania wax badan oo khayraada iyo tuhun in laga qabo in gaas iyo oil iyo ka soo baxaan kuma jiraan. Waxay ku tala gashay inay ogolaato 1976 in ay ogolaato in xariiqdii dhankaa loo leexiyo oo diilinta u dhaxaysa iyagiyo Tanzania ay noqoto taas, middaa iyada ah, middaa brownka ah, diilintaa brownka ah. Haddaad u fiirsatid, diilintaasi teeni bay kusoo dhacaysaa. Halkaa waxaa ka xirmaya baddii bannaanka ahayd oo weynayd oo badda internationalka ahayd yaa waxaa ka xirmaya Kenya ka xirmaysa. Haddii si normal ah loo sameeyo oo labada qaaboo ama saddexda qaaboo loo sameeyo, mid qaababka loo sameeyo geographically dadka maritime disputeska xalliya ay wax ku xalliyaan loo sameeyo, waxaa la yidhi waxay ugu dhowaan lahayd inay saa noqoto sidaas, ma garanaysaa, sida qalloocan oo saa u qalloocan inay noqoto oo xaggaa marto oo marka ay diilintaa hoos u baxdo. Laakiin iyadaa waxay ogolaatay inay dariiqada latitudeka ay marto, latitudeka sidaas inay marto, si ay hadhow Soomaaliyana ugu khasabto inay xariiqdeeda xaggaa u leexiso oo halkan dhul weyn uga soo baxo, dhul weyn uu halkan uga soo baxo. Dhulka isaga ah oo halkaana waxay og tahay 100% inuu khayraad ku jiro. Arrintan marka maxaa la yidhaahdaa? Delimitation baa la delimitation, maritime delimitation baa la yidhahdaa. Nimanka MOU-ga ay ka saxiixatay oo Soomaalida ah, waxyaabaha ku qoran marka laga hadlayo waa CLCS baanu isu ogolaanay haddaan nahay Soomaaliya iyo Kenya. CLCS waa Committee of Licensing Continental Shelf. Continental Shelf waxaa la yidhaahdaa dhulkaaga baselineka ah halkaasa, badda hoosteeda weli dhul buu ka sii yahay, hoos buu usii soconaya, hoos buu usii soconaya ilaa uu gaaro meel uu ku dhammaado baddan. Marka weyn oo halkaana ayaa waxaa ku jira waxa la yidhahda continental shelf oo badda hoosteeda mara. Qalfoofkaas marka badda hoos mara meeshuu ku eg yahay ilaa la gaaro, laga bilaabo basekaaga halkaasa ilaa 200 oo nautical miles oo isugu jira 12 nautical miles oo ah territorial waters iyo inta hartay oo ah EEZ. EEZ iyadana waxay u baahan tahay cashar kale oo gaaray u baahan tahay in laga bixiyo, hadda ku mashquuli mayno. Oo Soomaalidu ay ka mid tahay waddamadii saxiixay 1989. 1988 baa baarlamaanku baasiyey, 1989na madaxweynihii baa saxiixay, Maxamed Siyaad Barre. Therefore Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada saxiixay heshiiskii UNCLOS oo qof kasta waddanka siinayay waddamadii haystay 200oo nautical miles oo Soomaaliya ka mid ahayd, oo xeerkeedii 1972 law 37 ku qornaa uu caddaynayey Soomaaliya inay leedahay 200 oo nautical miles. Soomaaliya way saxiixday 1989 heshiiskaas. Xeerkii law 37 xeer kale oo bedelay bay Soomaalidu saxiixday oo la yidhaahdo xeerka 11. Waxaa kaloo jira shan Labaduba waxay kala caddayn, kala tilmaamayaan inay bedeleen xeerkii ka horreeyey oo 1972 la saxiixay. Xeerkaa isaga ah marka la eego, 200 oo nautical miles oo laga soo bilaabo baselinekaaga baad leedahay, adaa iska leh. Waxay u kala qaybsantaa territorial waters oo ah 12 nautical miles, 180-ka haray, 88-da haray, 188-da haray oo la dhaho EEZ, economic zones, oo adigu aa leedahay, entitled aa u tahay, aan cidina kugu qabsan karin. Maxay ku kala duwan yihiin labadaasi? Mid qofkii soo mara iyo qofkii ku soo xadgudba intaa qabsatid baad xiran kartaa, sharcigaaguna uu u yahay jurisdiction baa ku leedahay. Waddankaaga maxkamadiisa ayaa u leh awood inay maxkamadayso. Caalamkuna ma soo mari karo qof aan adiga idan kaa qaadanna. Cirkeeda iyo baddeeda midna ma taaban karo, mana ka kalluumaysan karo, mana mari karo. EEZ gu muxuu kaga duwan yahay? Si loo kala nabad galo, adduunkuna freedom of move uu u yeesho ama freedom of navigation, korkaagana waa la mari karaa. 188-daas diyaaraddu dushaada way mari kartaa, baddaadana waa la gooshi karaa oo waa la dul mari karaa. Freedom of navigation and freedom of flying over, labadaasay kugu yeelanayaan caalamku. The rest adaa iska leh. Wixii khayraada ku jira adaa leh. Ciddaa rabtid baa ka karaynaysaa, ciddaa rabtid baad u diidaysaa, license baad siinaysaa ciddii ka kalluumaysanaysa ama maaragtay wax kala soo baxaysa, lacag baad ka qaada, adaa iska leh. Waa ganacsi adigu aa leedahay oo aad caalamka wax ka siin kartid. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu khayraadka badan, number 5 bay kaga jirtaa adduunka. EEZ ga wadamadii ku dagaalamay ayayna ka mid ahayd markii hore diiday oo yiri 200 oo nautical miles waa territorial waters, si ay u difaacdaan khayraadkooda oo aad ugu badan Soomaaliya, boqolkiiba wax badan ah, number 5 weeye adduunka. Marka qadiyadda iyada ah oo continental shelfka ah baanu ka xaalaynaa bay ahayd MOU-ga arrintiisu, laakiin waa laysu hoosgeliyey. Dadka Soomaalida ah markaad actionkooda fiirisid, qaar baa hoosgeliska qayb ka ahaa ama qayb ka noqon kara. I don't know waxa ku kalifay. Qaarkoodna waxay u eg yihiin inay, magaranaysaa, iskaga dhaceen khalad aanay ku talagelin. Walxaqu yuqaal, sida cadaaladda ahina in la kala saaro weeye. I believe actionska isdaba joogga ah ra-iisul wasaarihii Cumar Cabdirashiid actionska uu qaaday oo dhowrka ah iyo qadiyaddii markii maxkamadda layna geynayey Xasan Sheikh ay noqotay inuu isla isagii soo celiyo, isaguna uu wasiirkiisii arrimaha dibadda hore soo celiyo, kulligeed waxay ahayd arrin aan la dhihi karin unjustifiable. Ninkii damca inuu excuse u raadiya isagaa yaqaan, anigu uma raadin karo. I wish inaan u raadin karo, laakiin ima muuqato meelaan uga dayo, ima muuqato meelaan uga dayo qadiyaddaas. Marka markaan ka gudbo, MOU-gu muxuu ahaa? MOU-gu muxuu ahaa? Bal aynu dib ugu laabanno MOU-gana wuxuu ahaa. MOU-gu wuxuu ahaa heshiis ay galeen laba qolo oo ay ka heshiinayeen sida ay sheegeen. Qorshuhuna ahaa, waxaa diyaariyey MOU-ga qoladii la oran jiray, waxaa diyaarisay nimanka la yidhaha Norway. Norway waxay la taagan tahay kii aanu diyaarinay ma aha kan la saxiixay. Saasay la taagan tahay, kii aanu diyaarinay ma aha kan la saxiixay. Maxkamaddii hore oo aanu tegaynay, MOU-gii afar qodob bay ku salaysnayd maxkamaddeedu. Afar qodob waa maxkamaddii hore ee xilligii Xasan Sheekh. Markii maxkamadda aan tagnay, anigu I still believe maxkamaddaas was not necessary, number one. Number two, waxaan necessary ahayn in MOU-gii kharibnaa oo aynu ka dacwoonayna oo niri waa khariban yahay ay ku doodeen oo keensadeen oo ku dareen dacwadooda. Waxay ahayd absolutely unacceptable. CLCS in lala deal gareeyo si process go'an loo gaaro oo heshiis looga galo continental shelfkaagu beyond EEZ-ga 150 kale oo aad dalban kartid. Markaa labadaadii 100 haysatid, 150 kale oo dheeraadoo badweynta sii xiga oo aad dalban kartid, si aanu u dalbanno annaga iyo Kenya aan heshiis ka galno, maadaama aan daris nahay, inaanan isku haysan dhul iyo bad midna. Therefore aan saxiixanno heshiis ah continental shelfka yaga oo ah kii hadda aan idin tusayo oo fogaa, continental shelfka yaga inaan dalbanno 150-kiisi si aan applicationkayaga marka loo aqbalo Waa in la helaa approvalka Kenya. Kooda si loo aqbalana waa in Kenya la helaa. Maxaa la sameeyey marka? Wixii ay diyaarisay Norway oo ku saabsanaa labadiinuba eligible baa u tihiin inaad dalbataan, xilligeediina wuu dhacayaa, May buu ku egyahay dalbada ahaa. Labada qoloba, qolo Soomaaliya ku jirta baa beddeshay. Ninkii Ebi la oran jiray, ninkaa in aad loogu fiirsadaan jeclaan lahaa, isagoo aad u difaacaya MOU-gana wuxuu ku jiraa meel kasta. MOU-ga isagoo difaacayo le sax bay ahayd, dalkan difaacaynay, baraa baraa baraa, ciddii u akhriyaya isagaa yaqaan, ciddii aan wax garanayn ha u sheego. Laakiin ma ahayn difaac dalkeena la difaacay ee khiyaama ahayd. Saasaa keentay Norway inay tirahdo annagu beri baan ka nahay MOU-gaas, ma aha kii aanu qornay. Waa la bedelo, labada qoloba waa bedeleen. Waxaa MOU-ga marka maxkamadda marka la tegay afar qodobba, labana Soomaaliya ku doodaysay, laba qodob, laba qodobna Kenya ku doodaysay. Afartii qodob waxaan ku hormarayaa labada Kenya ay ku doodaysay. Markaan leeyahay MOU-ga shalay iyo maanta, shalay wuxuu ahaa arrin annaga col nagu ah buu ahaa oo nala diriraya oo dhibaato gelinaya, khatarna gelinaya dalkayagii, meesha hadda aan joognaana keentay iyo inaan maxkamad isku haysano annaga iyo Kenya, kadib markaan 49 sano xor ahayn, innagoo 49 sano xor ah aysan dacwo qabin, ay dacwo cusub naga xeraysato ah inaan isku haysano badda delimitationka, diilintii hadda aan idin tusaya ay nagu haysato. Ma arkaysaa? Ay nagu haysato. MOU-gana keenay laba qodob bay ku doodaysay. Waxay tiri mar koowaad maxkamadda looma baahna. Markay Soomaalida ka qalqaalsatay, way register garaysatay, submissionkeedii bay geysay. Markii Soomaalidu ay ogaadeen oo la hadhadleen oo la yiri maxaa meesha ka socdana, waxay tiri aan wada hadalno. Wada hadal bay ahayd, aan wada hadalno. Laba shir baa lagu galay Kenya. Labadii shir oo kale oo Muqdisho lagu ballamay, labadiiba waa gooyeen. Soomaalidu marka waa dacweeyeen, waa dacweeyeen. Dacwadaas laba qaybood bay ka kooban tahay. Number one, qayb fiican oo ah in la dacweeyo oo la iska dhacsho, oo markaa haddii ay diiday negotiation iyo inaan ka galno wada heshiis, markaa loo sheego UN-ta, loo sheego inaanaan heshiis ahayn. Laakiin cilladda ku jirtay waxay ahayd MOU-gii hore oo baarlamaanku dilay, according to Somalia iyo positionka Soomaaliya, inkastoo indhaha internationalka uusan dhiman, sababtana waa idiin sheegay oo u dhiman waaye, uu caqabadda inuu ku noqday maxkamaddii hore, haddeerna uu noogu noqon karo wax aan anagu ku doodno, isku difaacna. Dad baa marka waxay halkaa ka dhex dayayaan, maadaama aan anagu hadda isku difaacayno MOU-gii wax fiican buu ahaa. That's not the case, and I will prove that. Kenya waxay tiri marka koowaad maxkamaddu jurisdiction naguma leh. Laba qodob bay ku doodaysaa. Maxkamaddu jurisdiction naguma leh. Maxay tahay? Maxkamadda Kenya waxay ka mid tahay waddamada ka istaagay markii horena saxiixay maxkamadda inay ogol yihiin 1963, markii dambena ka noqday observers, ka noqday, ka istaagay oo yiri annagu waxaanu ka nahay reservationka ka qaatay reservation inayna xukunto. Qadiyadaas waxaa la waxba kama jiraan, number one, oo 1963 baad si full ah u saxiixdeen, oo nin Murambi la yiraahdo oo wasiirka arrimaha dibadda aba u saxiixay. Waxaa la yidhi waxaa tihiin dad soo hoosgala maxkamaddan, maxkamadaanuna jurisdiction bay idinku leedahay. Qodobkoodii waa laga diiday. Qodobkii labaad ay ku doodeen wuxuu ahaa annaga iyo Soomaaliya MOU baa naga dhexeeya. MOU macnaheedu waa wada hadal iyo heshiis, ma aha maxkamad. This is the last resort, marka ugu dambaysa meeshaan imaan lahayn weeye, uma baahnayn maxkamaddan. Therefore Soomaaliya iyo annagu aan wada hadalno. Ayadana waa laga diido. Waxaa la yidhi MOU-ga qaybtoodii, warqadoodii iyagu ay gudbisteen, bal eeg meesha ugu hooseysa, waana qodobka Soomaaliyana baarlamaankeeda caqabadda ku noqday. Waxaa ku qoran laba waxyaabood baa ku qoran. Marka la saxiixo buu hirgelayaa. Daqiiqadda la saxiixo MOU-gan buu valid yahay oo hirgelaya baa ku qoran. Kow, labo, oo time ma leh aan kaga fakarno ama aan kaga noqonno ama aan kaga baxno ma leh. Kow, labo, wuxuu leeyahay oo ku qoran forcible, waa la khasbayaa ama waa la fulinayaa oo si xoogaa loo fulinayaa waxyaabaha MOU-gan uu xambaarsan yahay. Waa kooday ku qoran tahay. Soomaaliya qoladii la shaqaysanaysay iyaga oo ninka hadda aan magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ahaa uu ka mid yahay, I believe inuu ka mid yahay, iyo ra'iisul wasaarihii hore, marka dambena soo noqon doona oo kusoo noqon doona, bedeli doona dadkii meesha joogay, Cabdiraxmaan Baylo maxkamadda geeyey ka tuuri doono, iyagii lagu celin doono. Inta Cumar Cabdirashiid la keenaa Bayle laga tuuray, kii baa la soo celiyey berigii hore joogay. Maxaa loo soo celiyey? Adba ii sheeg, adiguba garo, anigu ma garanayo, laakiin waa fishy.
Waana shady, waa arrin tuhun keeni karta, kharibanna aan la fahmi karin. Marka muxuu yidhi? Waa forcible, waa la fulinayaa, xoog baa loo fulinaya. Maxkamaddu marka waxay ku tiri, maadaama aad tirahdeen waa forcible, dee waa ka baxdeen heshiis. Heshiis way ka baxday arrintu, xoog bay taagan tahay. Wax la xoogayo, la khasbayana waa inay legal process martaa. Therefore, maxkamaddan ay Soomaaliya keensatay xaq bay u leedahay, waana valid, mana aha illegit, waana aqbalaynaa, maxkamadduna waa soconaysaa. Labadaa qodob oo Kenya ay wadato ku doodaysay saasaa lagu diiday. Ma aha MOU-gu inuu innagayna support garaynayo saa loo diiday, ma aha macnaheedu. MOU-ga markaan ku doodayna, waxaan ku doodaynaa Kenya iyadaa contradiction isku samaynaysaa. Marka koowaad waxay aqbalaysaa UNCLOS processkeedii oo annagay negotiation nagala gelaysaayo, heshiiskii bay ku dhex jirtaayo, maxkamaddii ay saxiixdayna waa ogoshahay. Markii maxkamad la yidhahdana ma ogolin. Maanta waxay lahaayeen qolyaha politicianskooda, waad maqlayseen shalay iyo maanta iyo doraad iyo qaylada ka baxaysa, waxay leeyihiin maxkamaddaas waa arbitration, maba aha maxkamad, maya, adjudication wey, maxkamad xukun ridda, xukunkeeduna uu soconayo wey. Laakiin waxay rabaan inay dadka maskaxdooda khaldaan. Labadaa qodob waa laga diiday. Soomaaliya maxaa la yidhi? Soomaaliya waxay tiri, waxay ku dooday MOU-gan baarlamaanka iyagii baa kansalay. Waxaa lagu yidhi MOU-ga aad saxiixdeen waxaa ku qoran inuu hirgelayo, dhaqan gelayo daqiiqadda la saxiixo. Marka wakti laydinma siin oo baarlamaankiinu August 1st markuu shirayo, Abrilna la saxiixay, 4-taa bilood maba haystaba wakti, waaba dhammaatay sheekadiisu MOU-ga, oo MOU-gaasi waa valid, internationally valid maaha bay Soomaalidu ku doodaysa. Qodobka labaad Soomaaliya ku dooday wuxuu ahaa constitutionka yaga, sharciga yaga, dastuurka yaga waxaa ku qoran qofka keliya oo saxiixi kara xeer caalamiya iyo heshiis caalamiya waa madaxweynaha. Ninka warqadda saxiixayna madaxweyne ma ahayn. Waxaa lagu yidhi, iyadana waa la diiday, oo waxaa la yidhi arrintaasi waa local constitution, sharcigiina idin gaarka ah weeye, international law ma aha. Maadaama uusan international law ahayn, maxkamaddu waxba ka soo qaadi mayso qadiyadaasna. Soomaaliya waa laga diiday. Marka maxaa soo baxday? Soomaaliya oo la yidhi MOU-gii waa idinku taagan yahay, isagaana lagu kala baxaya, maxkamaddana lagu tegayaa. Kenya oo lagu yidhi maxkamadda waa ku khasbanta inaad geshi. Labadaa qodob baa soo baxay. Waxay ahayd Soomaalidu marka inay doodoodii aysan ka noqon, haba yaraatee aysan bedelin, oo ay ku taagnaadaan MOU-gani ma jiro, wax khariban weeye, waa fake and shady business, dad ma garanaysaa dana ka qaatay oo dana kala qaatay baa isu saxiixay. Dalka yagu ma aha, ma garanaysaa, meel muran iyo dood iyo buuq ku jirta ma aha. Maanta muxuu kaga duwan yahay MOU-gii isaga ahaa? Waana qadiyaddan raba inaa fahantaan, oo ay rabaan inay halkaa kala soo dhexbaxaan wax fiican buu ahaa. No, MOU-ga maanta wuxuu kaga duwan yahay, waxaanu ku doodaynaa haddaan nahay Soomaaliya, waxaan ku doodaynaa MOU-ga ay qoratay Kenya ayaa iska hor imaanaya iyada ka hor imaanaya. Mar waxay ku doodaysaa waxaan u baahannahay wada hadal, haddana waxaa ku qoran oo languagekiisa ka mid ah inay tahay xoog iyo khasab in lagu fuliyo, oo maxkamad ma ogolin. Marka maxkamad ma ogolin, waa forcible, haddana negotiation iyo heshiis weeye oo MOU weeye. Intaasaa iska hor imaanaya. Looyaradu waxay ku doodayaanna waa intaa. Intaasaa marka waxaa lagala soo dhex bahayaa siyaasiyiintii dhibkan keenay iyo kuwo iyaga taageersanoo asxaabtooda ah inay buufiyaan warar aan naf iyo tabar midna lahayn oo ah MOU-gu wax fiican buu ahaa. Waxaa kaloo jira oon arkay hadal uu duubay xeer ilaaliyihii hore. Isagaan rabaa inuu ka jawaabo. Waa wacay doraad, waa rabay inaan waraysto, haddana waa casumaya, waa ku casumaya halkan inuu bal ka jawaabo clip yar oo la wareejinayo uu leeyahay waxaan MOU-gu wax fiican buu ahaa, dadkii sameeyena credit bay xaq u leeyihin. Arrintaas sax maaha, arrintaas sax maaha, factually waa wrong. Waxaa la rabaa marka xeer ilaaliyuhu inuu isagu ka jawaabo. Xilligaas dadku aad uma aqoon, waxaan warna kama hayn. In badanoo ka mida, yani, it's evolving every day by the day. Marka lasii akriyo oo lasii socdo oo doodeedu bilaabato, maxkamad lala galo, yani way sii soconaysaa. Markastoo ay sii socoto waxbaa laga sii baranaya arrimahaas. Marka waxaan rabnaa inuu xeer ilaaliyuhu isagu ka jawaabo maalintaa hadalkii uu yidhi maxaa ka saxnaa, maxaase ka khaldanaa, maadaama wax badan laga ogaaday gadaal.
Maadaama xeerarka iyo sharciyada badda iyo adduunka maalin walba aan baranayno oo casekaanuna barayo na tacliiminayo, oo isagu uu ka mid yahay dadka baranayo fahmaya, waxa uga iska bedelay mowqifkiisii maalintaas yaa loo baahan yahay. Arrintaas sax ma ahayn. Cidda hadday rabta inay isticmaashaana sax maaha. Saasay u kala duwan yahay. MOU-gu shalay caqabad buu ku ahaa Soomaaliya, maanta wuxuu caqabad ku yahay qoladii saxiixatay oo keensatay oo Kenya ahayd. Maxaa yeelay maxkamaddii bay ka carareen. Sababtay uga carareenna maxay tahay? MOU-gaa dilaya. MOU-gu muxuu yahay? Muxuu ku dilayaa? Labada hadal oo ay ku kala qoreen iyo waxyaabaha ay ku dhaqmayaan baa iska hor imaanaya, contradiction bay samaynayaan. Midda kale, MOU-ga qaybtiisa koroo dhan waxaa ku qoran CLCS, CLCS. Iyaguna waxay u isticmaalayeen oo u bedeleen oo ay bahalka geliyeen delimitation borderka noo dhexey, xariiqda dilinta annaga iyo iyaga noo dhexayso aan hadda idin tusayey ayay u bedeleen. Isbeddelkaas iyo khiyaamadaas iyo iska hor imaadka languagekii meesha ku qornaa iyo actionkooda iska hor imaanaya iyo maxkamadda ay la dirirayaan oo ay leeyihiin hadda doodooda ugu dambeysay ay ugu weyn tahay maxkamadda nin Soomaaliya ku jira, nin Soomaaliya Cabdiqawi ha laga saaro maxkamadda haddii la rabo inaan maxkamadda aqbalno, maxkamad cadaalada maaha, ma garanaysaa? Iyo qodobka labaad ay ku doodayaan oo ah COVID-19 baa jira. COVID-19 Soomaaliya ka liidata oo aan dhakhaatiir iyo daawo midna haysan, dal burburayna ah, still waa diyaar waana dagaalamayaan. COVID-19 marka excuse adiga keligaa kuma noqon karo. Waa markii ugu horreysay oo ay maxkamaddani ku qaado COVID-19, ay ku qaado Zoom, ku qaado case. Casekii ugu horreeye wey, of course casekii ugu horreeye wey, because waxa dhan pandemic waa wax cusub, inaan laysu dhowaan karin oo laysu tegi karin pandemicgaa keenay ama COVID-19 baa keenay, waana wax cusub. Wixii cusub oo yimaadana sida loola dhaqmi karaa loola dhaqmaya. Arrintaas marka waxaan kaga gudbaya MOU. Qodobka labaad aan u gudbaya waxa weeye, all of the sudden waxa dhacay ma naqaan, mucjizaa dhacday. Nimankii mucaaradka ahaa oo laga kari waayey 4tii bilood oo lasoo dhaafay, laga kari waayey oo Kenya iyo Soomaaliya dirirayeen, Kenya ka hadla, arrimaha Kenya iyo badda ka hadla, oo afkooda u xirnaa, kelmad aan soo qaadin Kenya ku saabsan iyo badda midna hal mara, xataa kuwii saxiixay, ma ujeedaa, oo isku tuurtuuri jiray, kelmad aan ka qorin, hal kelmad aan ka oran, qalinkooduna uu xirnaa oo aan Twitterkoodii waxba ku qorin, hal mar bay soo wada yaaceen shalay markii maxkamaddii ay diiday Kenya inay timaado. Dee waa loo fasaxay, waxaa la yidhi hadda waad ka hadli kartaan, laakiin hal dhinac bay ka hadlayaan weli, weli hal dhinac bay ka hadlayaan. Waxaanu garab taagannahay oo taageersannahay dowladda Soomaaliya inay baddeedii ku guulaysato. Dayno inaan guulaysanayno marka waa kugula daaranayaa, rootigaan kugula dhuuqayaa, maraqa weeye, dabkaan kugula qabsanayaa. Arrintaasi ma shaqaynayso. It's too late for you. Kow, waxay leeyihiin badda baan taageersannahay, Soomaaliyaan taageersannahay, xeer ilaaliyayaashaan taageersannahay. Waxaa kaloo jira wararkii haddaay aan ku bilaabay hadalka oo ah dad dhahaya hala soo dhoweeyo, yaan la cayrin, dadka yaan la kala qaybin, midnimadaa loo baahan yahay. Midnimo loogama baahnaa ninkii dhibaatada geystay. Waxaa loo baahan yahay inuu face gareeyo ama ka hor istaago, yani sharciga, inuu sharciga hor istaago oo uu isbaraxo ama dembiile noqdo ama uu beri noqdo marka, ama laga haro dadkiisa uu kusoo biiro ama laga kaxeeyo wuxuu xaq u leeyahay uu maro. Inay weli siyaasadda ay iyagoo aan maxkamad marin oo aan maxkamadi sii dayn ay weli siyaasadda dan ka leeyihiin nimankii iyaga ahaa waa cajiib, aad bay cajiib u tahay. Waxaan rabaa in loo fiirsado laba nin actionkoodii ku saabsanaa MOU-ga laga bilaabo ilaa intii ugu dambeysay oo ay siyaasadda ku jireen, labadaaba in aad loogu fiirsadaan rabaa. Labadaa nin, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Abi, ninkii corruptionkii shirkaddii weyneyd oo Nairobi ka dhacday oo UN Monitoring Group iyo ay qarxiyeen, iyo lacagihii Soomaaliya kaydkeeda ahaayoo la dhacay oo ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii isaga camalow iyo ay ku eedeysan yihiin oo ninkii lawyerka u ahaa maxkamadda saaran yahay, iyo Soma Oil, intaasba in aad Soomaalidu u fiirsataan u baahanahay. Soma Oil lawyerkeedii buu ahaa, Khayre ninkii difaacay buu ahaa. Khayra Soma Oil wuxuu ku leeyahay intaas oo share buu ku leeyahay, 2 million shares baa la sheegay inuu ku leeyahay, mise 20 million shares, whatever, lacag aad u badan. Ninkii lawyerka u ahaa waa ninka maxkamadda ku saaran Maryland oo federally charged ah inuu Soomaaliya lacagteedii dhacay baa loo haystaa.
Nimankii lacagtaa la qaaday oo bangiyada shellka ah ku shubay, dibadda ah ku shubay, akoonada dibadda ah ku shubay, oo kambaniga u samaystay, oo kambaniga ninka sameeyey uu yahay ninka Cabdisalaan oo wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray. Arrimaha Soomaaliya inay dabagasho, ragga dabagalka sameeya oo wariyayaasha ahi, arrimaha waa inay dabagal ku sameeyaan. Arrimahaasi arrimo waxa weye kulligood u baahan. Ra-iisul wasaarihii muxuu sameeyey markii uu joogay MOU-ga? Isagaa amarka siiyey, sida uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu saxiixo. Isagaa ra-iisul wasaare ahaa, isagii madaxweynihiisa amarka siiyey, sida uu publicly u sheegay. Ko laba, muxuu sameeyey? Baarlamaanku markay soo saareen xeerkoodii, hoos buu dhigay ilaa Kenya ay submissionkeedii gaarto. Ilaa deadline baa jira, deadlineka lagu siinaya. Waxa lagu leeyahay, MOU baa saxiixateen? Haa. Ilaa muddadaas baanu sugaynaa inay ka hadlaan MOU-gaas, qoladaas ay ka dacwoodaan hadday diidan yihiin. Marka waxay ahayd inay block gareeyaan submissionka. Haddii la geyn lahaa qadiyadda baarlamaanka, submissionkooda waa block garaysmi lahaa. The first day of submission ayaa warqadda la keenay oo Cumar Cabdirashiid uu sii daayay. Waa la sugay, waa la sugay. Maalintii iyagoo ku dhex jira submissionkii, oral submissionkoodii oo la dhegaysanayo, ee fadhigii 24aad ee qolada CLCS-ka fadhiya, iyagoo la fadhiya oo la dhegaysanayo baa warqadda la keenay Soomaaliya. Arrintaa u fiirsada. Waxaa kaloo akhridaan sababta ku kaliftay Cumar Cabdirashiid warqadda uu qoray oo uu leeyahay waanu u ogolnahay Kenya, raalli baanu uga nahay. After that, raalli baanu uga nahay inay badda, magaranaysaa, howlaheeda qabsato. Ayadana dib u fiiriya. Waxaa kaloo dib u egtaan sababta loo soo celiyey oo loogu soo celiyey ra-iisul wasaarenimadii. Waxaa kaloo eegtaan yuu isna soo celiyey ninkii wasiirka ahaa, Cabdisalaan Abi. Not only the corruption keliya maaha, qadiyadda badda ninka xiriirka u ah Soomaaliya iyo Kenya isagu ahaa. Ilaa shan lix email baan haynaa oo ay isdhaafsadeen isaga iyo madaxda Kenya oo ku saabsan arrimahaas. Iyadana dib ha loo eego oo ha la baaro. Yacni ninka coordinationka samaynayey shirkii wasiiradu ay galeen, heshiiskii MOU-ga la keenay laga akhriyey ee la saxiixay, ninka dib u soo celiyey ee kelmadda bedelay, "to each other, to each other", Soomaaliya ha lagu daro, oo bedelka sameeyey, ay dhahayso Norway annagu shuqul kuma lihin, tan Kenyana annagu shuqul kuma lihin, tan Soomaaliya shuqul MOU gaan qornay. MOU wuxuu ahaa labadoodaba cadaalad u ah, aan cidna gardarro ku ahayn, laakiin haddeer iyagii baa ka baxay oo wax kala qortay, annagu shuqul kuma lihin, beri baan ka nahay ay taagan yihiin. Ninka coordinationka samaynayay kelimaadkana loo soo dhiibayay ninkaasu ahaa. Ciddii usoo dhiibaysa maaqaan, laakiin waxaa la odhan karaa Kenyay u danaynaysay isbedelada uu ku samaynayey iyo waxyaabaha uu soo tarxinayey iyo waxyaabaha uu keenayey. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay in dib loo eego. Qolada mucaaradka weli waxaanay ka hadlin baan idiin sheegaya. Hadday Soomaali yihiin dhaba, Kenya damaceeda xun ha ka hadleen. Hadday Soomaali yihiin dhaba, Soomaalinimadooda daacad ka tahay, ha ka hadleen Kenya inay dal Soomaaliyeed duulaan ku tahay, aysanna aqbali karin. Kuma dhacaan. Xataa Axmed Madooba wuxuu soo qoray looyaradan taageersanahay. Looyaradu taageero kaagama baahna, Axmedow. Waxaa taageero kaaga baahan KDF inaad ka saartid Jubbaland oo ay gabdhaha kufsanayaan oo dadka laynayaan oo dhuxusha gubayaan oo Al-Shabaab ay isla shaqaysanayaan. One time, one time baa waxaa bilowday buuq iyo qaylo. Dhegeysta warkayga, si fiican u dhegeysta. Security Councilku wuxuu soo saaray warqad digniina, baqdin ah, oo la leeyahay Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Waxayna khatar ugu jirtaa laba qolay dheheen iyagu, laba qolo, laakiin qolo saddexaad bay ka reebeen. Laba qolo ayay Soomaaliya khatar ugu jirtaa. Maxay tahay labada qolo? Waxay dheheen mucaarad qabaliya oo hubaysan iyo laba kaclayn Al-Shabaab ay soo laba kaclaynayso, ay rabto inay qaraxyo ka geysato meel walba, meel walba ay dhibaato ka geysato. Oo haddeer lalahaa waxay qabsatay magaaladii Mahadaay oo ay deganaan jireen, ay ku oli jirtay warshadii hubka ay ku oli jirtay Soomaaliya, sokortana laga keeni jiray iyo khasabka, dhulkii dhulka ugu barwaaqada badnaa, Jawhar, Shabeellada Dhexe gobolka la yidhaha ugu barwaaqada badnaa bay qabsatay laleeyahay. Kelmad baan ku darayaa. Wadaad maalin dhoweyd aanu isla hadlaynay, shiikhaygii Sheekh Xasan Daahir Aweys, hadal uu yiri oo aad u khariban iyo waxa kan hadda dhacay oo isku soo aaday, runtii inaan ka aamuso sax ma aha. Ma rabin inaan ka hadhadlo, Wadaadka warkiisa aan wadwado, laakiin wadaadku hadal uu yidhi baan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi madaxweynuhu Farmaajo sheegaya isagaa mushkilada ah. Qoladan reer hebel buu yidhi waa iska dhacsheen oo waa niman raga. Axmed Madoobe iyo Deni buu sheegaya, waa iska dhacsheen ama reer hebelkooda niman adag wey. Ma waxaanu kalaa moodeen buu yidhi kuwan kale oo koonfurta ah oo aan nafta lahayn, waxna iska dhicin karin. Hadalkaasi waa hadal khariban oo isku dir ah oo qabyaalad ah oo aad u fog wey. Hadal qabyaalad ah oo fog wey oo la qabiilayay. Ma kuwaanu kalaa moodeen aan waxba kala ogeyn, waxna iska dhicin karin? Kuwaas waxba iska dhacshaan. Rag waxa weye nabadna yaqaan, colaadna yaqaan. Subxaan Allah, wadaad buu sheeganayaa Xasan Sheekh ahludiina wuxuu ka hadlayaana waxa weye qabiilow kaca oo la dirira dowladda iyo magaranaysaa madaxweynaha la dirira oo dagaal kiciya, wax iska dhicin kara ma ahidin. Yacni qofka haddii la qabyaaladeeyo, qalbigiisa la kiciyo, qofku waa caroodaa waana xanaaqaa, inuu dagaalamayna u badan tahay. Waxaas waxay ka yeerayaan waa ninkaa. Muxuu ula dan leeyahay marka? Dhinac kale aniga markuu handaday wuxuu yidhi, maxaa ninkaa u abraaraysaa Axmed Madoobe ah? Axmed Madoobe waxaan uga abraarid badanahay Deni, laakiin Deni dan kama u laha. Axmed Madoobe muxuu iga dhacsanayaa marka? Aan dib idiin celiyo, aan dib idiin celiyo. Axmed Madoobe waa ku-xigeenkii Axmed Godane, waa Al-Shabaab, waa ninka ay shirkadda yihiin Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo mucaaradka hubaysanaya oo ay sheegayaan, ma garanaysaa, Security Councilku waxbaa ka dhexeeya. Xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay? Waxaa ka dhexeeya iyagoo dhan Kenya iyo Imaaraad bay u shaqeeyaan. Dana gaara Soomaaliya laga leeyahay, kulligood iyagaa samaystay. Waxaan lagu leeyahay ciidamada Jubbaland oo Axmed Madoobe wato ma aha ciidamo Jubbaland ee waa ciidamo KDF u shaqeeya, Kenya Defence Force, ciidan u shaqeeyo iyagu ay wataan oo meesha keensadeen kuna ilaashadaan, dantoodana ka fushanayaan. Xasan Daahir muxuu u difaacaya oo ka dhexeeya isaga iyo ninkaa? Waxaa ka dhexeeya waa Al-Shabaab. Labaduba waxay aaminsan yihiin fikirkaas ah Soomaalinimada in laga soo horjeesto, Soomaaliya la baabi'iyo, dhib loo geysto. Labaduba taasay aaminsan yihiin. Hadduu, ma garanaysaa, wadaad yahay oo dhinac annaga sympathy nagaga raadinaya, waa idin jeclahay, saasaan idin canaananaya. Haddaan canaananaysa, maxaad halka isugu diraysaa? Dowladnimada maxaad u duminaysaa? Mar wuxuu leeyahay dowladnimadu waa wax fiican, mana aha in la dumiyo. Haddana wuxuu leeyahay ma waxaana wax iska dhicin kara? Waxaan wax iskama dhicin karaan, waa doqomo, waa la dul maraa, wax iskama dhicin karaan kuwaan ha halkan koonfurta dhinacayga buu yidhaahdaa intuu qabiilkooda sheega magacooda. Kuwaan kale waa niman ragga, colaad yaqaan, nabad yaqaan, waa iska diideen, waa iska dhacsheen. Aniga wuxuu yidhi maxaa u abraaraysaa ninkan Axmed Madoobe? Waxaan u abraarayaa madaxweynihii saddexaad baa xilkiisii dhammaaday isagoo la legdamaya. Soomaaliyana horey u dhaqaaqi maysa ninkaas intuu joogo, maxaa yeelay Kenyaati baa dhulkeennii ku dhex jira, dalkiibaa qayb la haystaa. Nimanka qaybta haystaa waa nimankaan badda isku haysano. See loo oran karaa Kenya ciidamadeedu waa shaxshax oo Jubbaland bay nabadayn ka wadaan, dhinacna bad bayna kaga haystaan, borderkiina dadkay ku laynayaanoo Ceel Waaq waad aragteen dhibaatada iyo mushkilada ka taagan oo ah inay airportkii dhagax kaga daadiyeen oo ay dhagxan dhigeen oo aan airportka diyaaradu uga degi karin, mucaawino u wadda, dhulkiina ay ka xireen, borderkiina ay qalloocinayaan oo intay guryo dumiyaan ay derbi dhisayaan, rabaan inay ku geeyaan ilaa badda. Caqli xumada haysa ma ujeedaa? Axmed Madoobe saasaan ku diiday. Axmed waxaan ku diidanahay borderka Gedo ciidamadaha laga soo qaado. Axmed Madoobe waxaan ku diidanahay markuu rabo isagu inuu isdoorto, xoogna ku haysta Jubbaland, saddex nin oo aan kala doorto ii keena. Waxaasoo dhan inaadan ka hadlin, haddana aad tira maxaa u abraaraysaa baan ku diidanahay. Saasaan ku diidanahay, saasaan ku kala duwannahay. Marka Soomaaliya waa duulaan baa lagu yahay, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad runtii igelinayaa yididiilo jiritaanka hadda aan haysano, statuska hadda aan haysano aad buu uga fiican yahay wixii hore. Waxaad arkaysaan siyaasiyiinta Kenyaatiga iyo siyaasiyiinta Imaaraadka si aan kala har lahayn, si aan kala har lahayn haba yaraatee bay ula dirirayaan dowladda Soomaaliya hadda joogta. Arrintaas aniga waxbay ii faa'iideynaysaa, waxay ii faa'iideynaysaa wax fiican inaan haysto. Markaan arko colka dadka igu ah iyo cadowga oo wixii aan haystay neceb oo kasoo horjeeda, waxaa ii muuqanaysa inaan wax fiican haysto. Waxaa maanta iyo shalay iyo haddaay Twitterka nin aanu isugu jawaabaynay, nin la yidhaahdo Peter Kagwanja, ninkii uu ahaa la taliyaha ra'iisul wasaarihii hore Khayre u ahaayo lacagta badan ka sameeyey Soomaaliya. Islaantii Juma, Monica Juma la dhihi jiray oo ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda u ahayd Kenya markii dacwadaan isla aadaynayna ninkeeda ah, yaa wuxuu soo qoray: "Farmaajo waa in villada laga saaraa, Kenya waa inay ka saartaa Farmaajo Villa Soomaaliya." Marka waxaan la yaabay, waana u jawaabay oo Twitterka waa arki doontaan, Kenya Villa Soomaaliya ma xukunto, kamana saari karto cidda ku jirta, iyadu ma dooran karto cidda noogu jirta. Hala keenuu yidhi nin fiican oo aan kala xaajoonna badda. Muxuu ku fiican yahay? Iyagu u fiican yahay, yuu xun yahay? Anagu noo xun yahay. Waa kee? Kuwaasuu ka mid yahay aan hadli karin oo aan Kenya waxba ka sheegi karin. Kuwa ay rabaan waa kuwaas weeye. Hal nin oo ka mid ah tacaddi weeye, hal nin oo ka mid ah car Kenya ha ka hadlo, kuma dhacaan. Kulligood iyaday lacag ka soo qaateen, rajay ka qabaan inay intay caawiso siday Axmed Madoobe u caawiso xoogga ugu qabatay Kenya Jubbaland, inay iyagana xoog ugu qabato meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya. War nin xun oo liita laakiin cadowga ay necab yihiin baan ka rabaa oo ka jeclahay nin naf leh oo shaxshaxa laakiin traitor ah oo jaajuus ah oo dabadhilif ah oo balaayo wadato. Kaasaan rabaa, midka caatada ah oo miskiinka ah baan rabaa. Waxay arkeen wixii ay ka samaysan jireen meeshaan oo iska maamulan jireen oo ay ku mabeen oo 30 sano ay say doonaan ka yeeleen Soomaaliya. Isbeddel baa dhacay, yaab bay u baktiyeen, iyagoo dhan baa yaaban, adduunkii oo dhan bay ka qayl, meel walbay qaylo geynayaan, buuq iyo qaylo iyo waxa ka yaray waa yaabaysaa. Dad Soomaaliya ku daaban godintaas Soomaaliya loo wato ceeb bay ku tahay adduunkana, ceeb bay ku tahay aakhirana, cadaab bay ku tahay. Nin alla ninkii, sidii culimmadu ay sheegeen aad maqlayseen, Sheekh Umalna uu sheegay, ninkii waddankan khiyaameeya oo qarankiisa khiyaameeya, Ilaahay buu khiyaameeyey, ammaanadii buu khiyaameeyey. Yacni saasoo kale, watakhuunu amaanaatikum wa antum taclamuun, iyagoo og bay Ilaahay iyo ummaddaba khiyaameeyeen. Dhul Islaam iyo bad Islaam iyo cir Islaam weeye waxay gadayaan oo ay ka gadayaan gaalo ay ku wareejinayaan. Yani marka yaan laydinku beer laxawsan wararka beenta ah. MOU-ga waa la akhriyaa, dadku waxbay akhriyaan, iskuullaha la dhigtay, waxbaa la bartay, oo sidii hore maaha. Dad badan baa wax yaqaan, kuwa ogol khuraafaadkiina oo idin justify garaynaya oo idinka idinla raad raadinaya waa jiraan, laakiin in badan oo aan ogolayn baa jirta, aan aqbalayna, waxna aan idinka yeelin. Marka arrimahaas iyaga ah aad ha loogu toog hayo, ishana ha lagu hayo. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala next few days waxaan qabanaynaa, waa in loo gurmadaa reer Gedo. Waxaa jira meelo lacag hadda loogu diri karo ay soo saareen oo meelo badan laga sheegay. Waxaa jira wadaadadu hadda North America ama Maraykanka inta badan waxaa laga aruuriyey, lacag baa laga aruuriyey, waxna waa la diray, waxna waa la wadaa. Waa ku daraynaa maalin marka maalmo kalaan insha Allah lacag fiican ururin doonaa ayaamaha soo socda midkood. Ha loo toog hayo, ha lagu hayo dadka walaalaheena aad bay u dhibaataysan yihiin, biyo la'aan baa ka dhacday. Dowladda waxaan kula talinaya inay dadkaa u gurmato, in loo gurmado reer Gedo oo lacag fiican la siiyo sidii loogu gurman jiray dadka dhibaatadu ay ku dhacdo. Waxaan kaloo rabaa reer Puntland inaan xasuusiyo inay u gurmadaan reer Gedo, inay u gurmadaan wadaadadii reer Puntland oo ku fiicnaa mashaakilka noocaasi markay dhacaan inay dadka u gurmadaan. Waxaan rabnaa inay gurmadaan oo dagaalamaan oo ay magaranaysaa dadka dhex galaan oo ay walaalahood u gurmadaan oo biyo lala gaaro. Dad baa dhimanaya la sheegayey oo haraad u dhimanaya. Dadka ha lala gaaro, nafac iyo barwaaqa ha lala gaaro, ha loo duceeyo Soomaaliya. Maxkamad bay saaran tahay ilaa hadda bisha Abril maybe dhexdeeda ama dhammaadkeeda ayaa go'aanku ku aadan yahay. Sababta waxaan maqlay iyadoo leeyahay su'aalihii Soomaaliya qoraal ha kusoo gudbisa jawaabtooda la weydiiyo, ay judges-ku weydiiyeen. Kenyana hadday rabto su'aalahaas jawaabaha Soomaaliya ay ka bixiso inay iyaguna ka jawaabaan, 26-ka March ha soo direen, 26-ka March ha soo direen ugu dambayn. Marka 26-ka March markay hesho maxkamaddu, ay hesho xogtaasoo soo dhammaystirantay, waxay u baahan tahay iyada laftigeedu dhowr usbuuc bay u baahan tahay oo ay arrintii intay wada akhriyaan oo wada fadhiistaan. Waadna ogtihiin shidadu waa badan tahay, COVID-19 baa lagu jiraa, aad isuguma imaan karaan. Intay wada fadhiistaan oo ay wada tashadaan oo arrimaha gees gees kasta ka istaagaan, inay go'aan gaaraan. Bisha dambay noqon kartaa marka oo Abril, haddii aysanba kasii dibdhicin. Ha loo duceeyo ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga kusoo duulay ka badbaadiyo, baddeediina usoo dhacsho. Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ummaddeena quluubtoodana mideeyo, kuna mideeyo xaqa, inaan xaqa ku midowno. Saasaan insha Allahu tacaala rajaynayaa.
Khayr badan baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.